Shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagal Jet ayaa waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub, kuwaasi oo ay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan murashaxiinta u tartami doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland la filaya inay ka qabsoomaan 31-ka bisha May ee sanadkan aynu ku jirnay 2021-ka. Adeegyadani casriga ah ee shirkadda Sagal Jet ay soo bandhigtay ayaa noqonaya kuwo ay ka faa'iidaysan doonaan murashaxiinta u loolamaya doorashooyinkani isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waana adeegyo casriya oo ay ka muuqan doonto astaanta musharaxa iyo weliba sawirkiisa. Waa markii ugu horreysay ee lagu soo bandhigo adeega noocaniya Somaliland, waxaana hirgelisay shirkadda casriga ah ee Sagal Jet oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca daabacadaha ee ka jira Somaliland. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sagal Jet, Master Maxamed Rooble, kaasi oo ka warbixiyey adeegyadani iyo weliba qaabka ay noqon doonaan.
Iskugu nimid inaanu iclaamino, haddaanu nahay shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet, arrin runtii ugub ku ah baa la odhan karaa geyiga Somaliland. Maanta usoo bandhigno alaab aada iyo aad runtii u soo jiidan doonta dhammaan macaamiishayada, si gaarana xildhibaanada labada gole ee deegaanka iyo baarlamaanka ee isku sidkan. Ayaa shirkadda Sagal Jet oo mar kasta ay ka go'an tahay inay macaamiisheeda iyo cid kastoo ku xidhan ay kala qayb qaadato hadba xaaladda ay ku jiraan, ayaa maanta shirkadda daabacadda casriga waxay halkan kusoo bandhigtay, sidaad arkaysaan, alaab aan ugu talagalnay inay doorashada ay ku galaan xildhibaanada labada gole ee deegaanka iyo baarlamaanka. Haddaba waxaa isweydiin le, hore waa loo heli jiray alaab lagu galo, laakiin tani maanta maxay kaga duwan tahay? Haddaad halkan hortayada eegto, maanta waxaan ugu talagalnay dhammaan xildhibaanada ka socda saddexda xusbi inuu xildhibaan kasta uu helo adeeg u gaara, adeegaasi oo marka koowaad matelaya xisbigu ka socdo, mar labaadkana matelaya isaga shakhsiyan xildhibaan ahaan, hadduu yahay ka golaha deegaanka iyo hadduu yahay ka baarlamaankaba, inuu helo waxay ku aqoonsadaan dadka codka siinaya amba codbixiyayaashiisu. For example, halkan waxaynu hor yaallaa dhammaan agabkii uu ku ololeyn lahaa oo ay ku qoran tahay xildhibaanka sawirkiisii iyo calaamadiisii, oo haddii ay tahay numberna uu numberkiisii ku qoranayo, hadday tahay astaan uu astaanta isaga u gaarkaa ku qoran doono. Waxay isweydiin laha, alaabtani maxay ka kooban tahay? Alaabtani sidaad halkan ku aragtaan waxay ka kooban tahay iskaafyadii qoorta lagu qaadanayey, calamadii yaraa ee gacanta lagu qaadanayey, calamadii waaweynaa, koofiyadihii, garamaantii. Dumarka oo kale waxaynu ugu talagalnay iyagana shalmadihii ay huwanayeen, oo iyadana ay labada dhinacba ay kaga yaalaan astaantii xildhibaanka ay qofkaasi u codaynayo. Stiikaradiina ay inoogu jiraan, ina gaadhiyadii laydin baraangareeyo, xafiisyo haddaad furanaysaa ina dhammaan xafiisyadiinii aanu si fiican idinku baraangarayno. Halkan oo kale waxaa iyagana inoo yaallaa, sidaad arki doontaan, dallaayadihii oo maalintaasi aynugu talagalnay, maadaamay dadku iskugu soo baxayaan, in cadceedda ay iskaga dhigaan. Iyagoo cadceedda ay iskaga dhigayaan, haddana waa inay ay noqotaa iyadoo ka turjumayso astaantiinii, hadday tahay tii xisbiga iyo hadday tahayba tii xildhibaanka uu gaarka u lahaa. Waxaa kale oo muhiima dhammaan lixda gobol iyo Gabiley iyo degmooyinka yaryarba inaanu xarumihii aanu idinku diyaarinay, agabkan idinku diyaarsan yahay. Meel kasta oo aad ka joogto waddanka waxaad tegaysaa xarunta kuugu dhow Sagal Jet.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa iibka ee shirkadda Sagal Jet, Jaamac Dafaac.
Inay alaabtan waqti hore soo dalbadaan inta campaignka ka horeysa, si aanu ugu mashquulin hadhow inuu wax daabacdo, oo uu campaignka hortii uu wax walba sii daabacdo oo alaabtiisa isku dhammaystiran uu istoodhada dhigto, kadibna halkaa uu ku mashquulo inuu dadkiisii gaadho oo uu kala baxo degmooyinkii uu codka ka doonayay, oo aanu hadhow ku mashquulin inuu wax daabacdo oo aanu waqtigu kaga lumin wax daabacadda. In qof walba oo musharax waliba iminka iska sii diyaarsado alaabtiisa. Package baan u diyaarinay alaabtaas oo dhan ka kooban. Waxaa wax lagu farxo leh ah in Sagal Jet tiknolojiyadda iyo horumarkay dalka kusoo kordhisay ay maanta tani tusaale u tahay. 2005-tii doorashadan golaha wakiilada ahayd waxaa laga soo daabici jiray stickerka yar, hadday noqoto waxaa laga soo daabici jiray Dubay, wax walba dabadda laga soo daabici jiray. Laakiin maanta waxaynu fursad u helnay oo horumarka shirkadda iyo dalkuba sameeyey aad ka qiyaas qaadan kartaa in wax kasta oo musharax u baahan yahay oo adduunka laga isticmaalo inaynu maanta halkan ku
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta Adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.